Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo ku wajahan Kismaayo, isaga oo markan doonaya inta aysan soo bixinba madashii mucaaradka ee Kismaayo ku jiray in uu durbaba tago. Haddaba goorta uu tegayo iyo sidoo kale kulamada uu la yeelan doono Axmed Madoobe iyo mucaaradka, xilli imika Farmaajo ay u badan tahayba inuu ku biiro qorshaha mucaaradka ee Kismaayo. Haddaba qodobada soo jiitay Farmaajo ee ku qasbay inuu shirkaas ku biiro ayaan daabade kula wadaagaya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulan aan inaba caadi ahayn, xilli markan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay kulankoodii xaleytoo leh ay dhowr qodob ka soo saareen, iyadoo oo u muuqato markan Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhabe ka hor imaanaya qorshaha mucaaradka uu qaadayo. Haddaba waxaa kula wadaagayaa kulankii Villa Soomaaliya, saaxiibadii xisbiga GSP ee Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay isla meel dhigeen iyo falcelintooda shirka Kismaayo nuuca uu noqday iyo talada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay kulankaas, taas oo u muuqata markan in ay xilli jahwareer ay ku jiraan. Haddaba waxaa kula wadaagayaa kulankii Villa Soomaaliya iyo natiijadu kusoo dhammaaday. Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bacsi ku haya Soomaalida, iyada oo markan dadka baktiyo nasiibka ama lotteryga ku tegay Maraykanka uu markan bartilmaameysanayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa nuqul ka mid ahi markaasi bartilmaameedka iyo hal talo oo aynu la wadaagayno dadka baktiyo nasiibka ama lotteryga ku tegay Maraykanka oo markan bacsi lagu hayo. Haddii aad taqaan qof ka mid ah oo Maraykanka tegay, muuqaalkan u dir, talada aan la wadaagi doonana dhegta ha u dhigo si uu uga taxadaro qorshaha maleega ee uu Trump ku doonayo in uu dadkaas ku tarxiilo. Soo dhowow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan ula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geedka Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaaban. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu ku wajahayahay magaalada Kismaayo, halkaas uu tegi doono. Farmaajo ayaa markan waxa uu garowsaday inuu Kismaayo tago xilli mucaaradku ay gaareen go'aamo waaweyn, isagoo garowsaday in mucaaradku ay markan ay dhab ka tahay qorshahooda iyo in ay markan doonayaan in ay mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo u muuqatay in uu dalku aaday laba malaf oo kale ah mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska hor imaanaya, mana jirto aragti kale oo markaasi u dhexeyn karta. Farmaajo ayaa dhowrkan markuu jahwareersanaa cidda uu raaci karo, balse sida hadda muuqato waxa uu durbaba markii ay soo saareen warmurtiyeedka uu aqriyey waxa uu ku qancay qorshayaasha dhabta ka ah mucaaradka, isaga oo markan doonaya in uu Kismaayo tago. Wararku waxay leeyihiin Axmed Madoobe ayuu la kulmi doonaa, xilli markan Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay qadka taleefonka ku wada hadleen uu soo dhoweeyey mucaaradka warmurtiyeedka ay soo saareen, balse hal talo ayuu Farmaajo wadaa, taas oo u muuqato in uu doonayo in uu la wadaago mucaaradka, balse sida muuqato warmurtiyeedka laguma dari doono oo waa la soo saaray. Balse halka tala mucaaradku ma ka qaadan doonaan Farmaajo? Maxayse tahay halka talo? Waxaana muuqato in uu si toosa ula wadaagi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo markan dhawarka u ridanaya fulinta qorshayaasha ay soo saareen mucaaradka. Haddaba ila aynu ka helayno rag u dhow dhow Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyay maalinta Britoole inuu Farmaajo ka ambabixi doono magaalada Muqdisho, isagoo uu tegi doona magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu soo dhoweyn doono. Dhowr maalmood ayuu joogi doonaa, iyadoo oo markaasi kulamo dooxedyo uu la yeelan doono madaxda halkaas ku sugan inta aysan ama bixin. Sida muuqata kulan ayuu la qaadan doonaa labada hogaamiye ee maamul goboleedyada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale mucaaradka Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kale ayuu la kulmi doonaa, iyadoo oo markan mucaaradku ay doonayaan doodii isaga iyo Farmaajo u dhexaysay in lasoo gebagabeeyo. Waxaana markaasi sidoo kale dalbada kulankaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr marba isku dayay inuu Muqdisho ku xaliyo, balse iminka uu doonayo inuu ku faa'iidaysto shirka Kismaayo, isagoo u arka inay tahay fursad weyn. Haddaba haddii mucaaradku uu Farmaajo ku biiro markan, dheelatir siyaasadeed ayay dadku u arkaan.
Iyada oo marka wax badan uu kusoo kordhi doono, balse maqnaanshaha Farmaajo looma arkayo mucaaradka kuwa saameyn leh, sidoo kalena in ay fulin karaan qodobada ay soo saareen ayaa dad badan doodgelinayaan. Balse sida hadda muuqato, Farmaajo waa uu ku qancay, waxaana muuqata inuu soo dhoweeyey warka ay soo saareen, balse waxa uu markan doonayaa in uu hal tale la wadaago mucaaradka. Sidoo kalena qodobada ay soo saareen mid ka mida ayuu dhaliilay, taas oo muuqata inuu yahay qodobka dhigaya in ay 20-ka January u dareeri doonaan doorasho madax bannaan, taas oo Farmaajo u arko inay tahay mid fooda ah, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo fursad uu muddo xileedkiisa ku dhammaysan karo, balse mucaaradkuna iyaguna ay dhowr sugaan qorshayaashiisa oo ay miiska soo dhigtaan. Waxa uu marka leeyahay fursadda la haysta yaa layska beeldareenin, inta aynu foodo u carari lahayn aynu aragno foodada Xasan uu doonayo. Balse haddii mucaaradku iyagu ay foodada hor boodaan, waxa ay dan u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa muddo xileedkiisa ayuu iskaaga dheeraysan karaa, taas oo ilaa iyo imika laga helayo markaasi nidaam lagu heshiiyey oo doorasho ah inta laga gaarayo Xasan waa iska sii joogaya. Haddaba sida muuqato, Farmaajo waxa uu tegayaa Kismaayo, waxa uuna ku biiri doonaa madasha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka, taas oo u muuqato mucaaradku in ay markan shirkii Kismaayo ay soo muujiyeen saxdooda siyaasadeed iyo saameynta ay leeyihiin. Shirkii Kismaayo kusoo gabagaboobeen waxa uu ahaa shirkii ugu saameynta badnaa. Haddii uu Farmaajo kusii biirane, waxa uu noqonayaaba shir Soomaali weyn oo dhan u dhan tahay, waxaana la fila karaa madaxdii dalka soo martay oo idil cid ka maqa ma jirto haddiiba uu Farmaajo kusoo biiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka xilka haya oo keliya ayaa gooni noqon karaa, isaguna ceeb ayay ku noqon doontaa in dadkaanu idil way qaldan yihiin yidhaahdo, isaguna uu isku arko mid saxan. Haddaba safarka Farmaajo iyo qorshayaasha iyo talooyinka uu wado iyo waxa uu kusoo biiri karo, haddii ay aragti kaaga guuxayso iyo wax aad qiyaasayso inuu Farmaajo mucaaradka tari karo, iyaguna ay tari karaan, qaybta hoose faalada inoogu rer. Marka Villa Soomaaliya ayaa shir lagu soo gebagabeeyey ka hor shir dooxeed ka dhacay markaasi xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Mahad Salaad ayaa shir guddoominayay. Kadib Villa Soomaaliya ayaa la iskugu tegay, taas oo muujinaysa shirkii Kismaayo in kooxda Villa Soomaaliya ay jahwareer ku riday, waxayna ku wareereen waxa uu yahay shirkaas, qaabka uu noqon karo, qaabka looga falcelin karo iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi looga hortegi karo iyo waxa ay diyaarsan karaan. Haddaba saaxiibada markaasi Damul Jadiid ama xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa isku tegay. Haddaba wadatashi dheer iyo sidoo kale in markaa saaxiibadu ay kulankaas kasoo wada qaybgaleen, oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salaad, wasiiro kala duwan uu ka qayb ka yahay markaas wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir Beene Beene iyo Cali Balcad, dhammaantood kulanka ayay qayb ka ahaayeen. Xogeyaha xisbiga ee JSP Cabdiraxmaan Odowaa ayaana qayb ka ahaa. Haddaba Mahad Salaada ayaa markaasi xaruntiisa Habarqadiijo kulan dooxeed ugu yeeray saaxiibadiisa, waxa ayna isku fahmi waayeen qodobada qaar. Markii dambe waxay noqotay in markaa Xasan Sheekh Maxamuud loo tago. Waxuu leeyahay si markaasi culeyska la iskaga yareeyo waqtiga waa in aanu iibsanaa, waynu in aynu ka hortagnaa qorshaha mucaaradka. Mahad Salaad ayaa arrintaas qaba, halka Cali Balcad waxa uu qabaa in uu markan kooxda usoo jeediyey in jawaab aan la siinin baaqi mucaaradka, isagoo u arka in haddii jawaab la siiyo markaasi kor loo qaaday. Waxa uu leeyahay in laga aamuso ayaanu qaba. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wadatashiga kooxdiisa dib ugu yeeray marka uu dhammaado doorashada 25-ka Disembar, taas oo markaasi leeyahay kulankaas ayaa noqon doona midka aynu ku qiimeyn doono jahada aynu aadi doono iyo saxda aynu qaadan doono iyo waxa aynu kaga falcelin doono. Balse markan doorasho ayaanu food leh, yaana laga foodeynin, yaanu jaha kale aydin, Aynu guul ka dhigno tan, aynu uga falcelino mucaaradka. Ha arkaan, ayuu leeyahay, doorashada inay dhici karto, golaha deegaanka la dooran karo, kadib aynu wada hadalno. Balse inta aynu doorashadaas qaban, wax aynu kaga falcelin karno mucaaradka malahan, uu leeyahay. Marka wuu ku adkaysta Xasan in 25-ka doorasho la qabto. Haddaba daawada, mis leedahay doorasho noocaas way dhici doonta? Ugu dambeyntii markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markan waxa uu bartilmaameysanayaa guud ahaanba dadyooga Maraykanka dhowrkii sane u dambeeyey soo galay. Xitaa markan waxa uu bartilmaameysanayaaba dadkii baktiyo nasiibka, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray lootarigii la xariinsan jiray ee baktiyo nasiibka lagu tegi jiray Maraykanka. Waxaa muuqata gebi ahaanba inuu meesha ka saaray. Sidoo kale waxa uu markan leeyahayba dadkii hore kusoo galay aynu markan xitaa Maraykanka aynu ka saari doonaa, sida muuqata. Waxaana tani keentay markii markaasi nin ka mid ah ragga kusoo galay baktiyo nasiibkan uu dil geystay, taas uu Trump u arkaba fursad uu dadkaas kusii bartilmaameysan karo. Haddaba dadkaas waxaa ka mid a dadyo Soomaaliyeed oo in badan baktiyo nasiibkan Maraykanka ku tegay. Balse halka talo oo aynu la wadaagayno ayaa ah in ciidamada xitaa dadka ay raadsanayaan ee sharciyada Maraykanka haysta ee dib loogala noqonayo ay ugu horeeyaanba dadkan. Balse waa in aad ogaataa, Trump sharci ma dhowrayo, oo waxa uu doonayaaba xitaa dadku inuu si luuqu ku qabsadaan, kadibna markaasi dembi aysan gelin dusha laga saaro, xitaa iyadoo maxkamad la saarinba la tarxiilo, oo uu markaasi wixii dhammaa laga jeexjeexo, warqadihii iyo dhammaantood dukumentiyadii iyo xitaa markaas sharciyadii uu Maraykanka la siiyey dhammaantood. Balse marka lagugu qabto goob fagaaro ah, waa inaad si kalsooni ahi u caddeysaa in aad muwaadin Maraykan tahay, aadna markaasi ka diidaa ciidankaas inaad raacdo, oo haddii aad raacdo caqaa'ib ayaa ka dhalan kartaa, wax walba ayayna sameyn karaan. Waa in aad ogolaataa meel public waa haddii ay joogaan, amase si guud in aad taxadar weyn samaysid oo imikaba aad lawyer leedahay. Haddii aad xitaa lagu qabto, durbaba lawyerkaaga ayaaba sii ogaan kara ama markaasi ku dacwoonaya, shaqada processkana isaga ayaa sii wadaya. Balse waa ida imika in aad ka taxadartaa oo aad qabsataa markaasi qareen kuu dooda. Waxaana markan la leeyahay qofkii aan qareen haysan, kadib qareen fursad aad kusii qabsataa laguma siinayo. Waana tan ugu daran ee ciidamadan ay markaasi ku xadgudbayaan dhammaan xuquuqdii Maraykanka. Oo Ilhaan Cumar aad markan cabsi dareemaysa adigoo caadi ah oo muwaadin wadada iska socda, maxay tahay? Ilhaantii ayaa laleeyahay waa la tarxiilaya. Marka waa weliba dadkan baktiyo nasiibka ku yimid ayay markan dooda uu soo saaray uu Trump doonayay, isagoo marba dadka derbiyada kasoo booday step step markaas u qaaday. Balse markan dadka lotteryga ayuu usoo dhigta. Haddaad taqaan qof kamida dadkaas oo Maraykanka ku tagay, muuqaalkan u dir, fariintan ha qaato, deg deg ha ku qabsato lawyer. Haddii kale ma helaya. Haddii la qabto xilli jahwareer ah, waqtigu lawyer qabso, lacagta ku bixiyo, sharcigo dhammaan nidaamkii maro, fursadaasna ma helaya. Marka raggan waa dhaka yihiin. Imika usii diyaargarooba sharciyada ninka Maraykanka usii diyaargarooba, xitaa si kalsooni leh ayuu wadooyinkiisa ku laafiyoon karaa. Laakiin waa inaad imika aad la sii socotaa, wax walba inay dhici karaan. Haddaba guud ahaan taas ayaynu jeclnaa, daawadayaal.